Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysaay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyadeennii aan idinkugu talagalay maanta oo Isniina, taariikhduna ay tahay 22-ka bisha Janaayo sanadka 2024. Dhowr qodob oo muhiima ayaan doonayaa inaynu barnaamijka ku falanqayno. Sheekada lala yaabay ee dunidu ay la yaaban tahay ee wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ee uu la tegay shirka Biljam muxuu yahay? Waxaa laga yaaban yahay maxay tahay? Haddaba waxaan idiin hayaa qorshe muhiima. Maamulka Biden oo ogaaday sir ku saabsan Netanyahu, waxa uu mar walba u diido waxa ka yimaada Biden, isagoo la rumaysan yahay inuu doonayo inuu sugo ilaa xilka uu ka qabanayo Donald Trump. Haddaba sidee wax u jiraan? Donald Trump ma dhowaa sheekadiisii? Netanyahu iyo Donald Trump maxaa isku xiray? Haddaba sheekooyinkaas waan idiin hayaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gazana barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa. Haddaba qodobka ugu horreeya barnaamijka waxaynu ku lafaguraynaa oo aan ku faahfaahinaynaa shir goor dhoweyd ka bilaabmay magaalada Qaahira. Waxaan leeyahay waxaa goor dhoweyd ka bilaabmay shir ay Carabta leeyihiin oo deg deg ah, loogana hadlayo arrimaha Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiin, xarunta Jaamacadda Carabta. Marka hadda shirka marka Jaamacadda Carabta oo furmay, marka nuxurkiisu arrintaa uu daaran yahay, laakiin maxaa ka soo bixi karaa? Carab maxay go'aan oo gaari kartaa? Maxaa arrintaa laga go'aamin karaa? Ma naqaano, waa sugaynaa. Marka sheekadaas marka halkaas iyadoo maraysa, waxaa shirka isna jooga Biljam wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, Eli Cohen. Ninka la leeyahay Eli Cohen wuxuu halkaa ka sheegay wax lala yaabay. Haddana awal waxaa lala yaabanaa Netanyahu, aa lala yaabanaa. Wasiirkiisii arrimaha dibadda meesha inta tegay Yurub uu la fadhiistay, wasiiradii arrimaha dibadda ee Yurub. Haye, mowqifkiina caddeeyaa la yidhi Israa'iil haddaad tihiin, annaga Yurubiyan haddaan nahay iyo macallinka weyn kulli waxaan rabnaa in dowlad Falastiin la helo. Marka ajandaha wuxuu noo taagan yahay sidee loo dhisaa dowlad Falastiin, Xamaas maxay ka noqonaysaa, sidee u dhismaysaa, maxay noqonaysaa, ka hadlaynaa mahane. Wuxuuba la soo istaagay ra-iisul wasaarahaagii, maba rabnaba, waa dowlad Falastiin dhan ma rabno. Sidee wax u jiraan? Anaa war idiin hayuu yidhi ra-iisul wasaarahayga, anuu isoo diray. Haye, noo wararaa layidhi wasiirkii arrimaha dibadda Israa'iil. Haye, maxaa warar haysaa? Markaas wuxuu yidhi waxaa idiin hayaa jasiirad la yidhaahdo jasiira sanaaciya ha la sameeyo yidhi, jasiirad warshadeed oo Yurub meel ka mida dhulna siiya, dhul inta na siisaan meel oo jasiirada na siiya. Haye, maxaa lagu sameynaa? Falastiiniyiintaa dhanaa iska raraynaa yidhi, meeshaan dejinaynaa, adinka noo haaye meeshaas, Yurub baan dejinaynaa. Oo see u dejinaysaan Yurub? Maxuu yahay? Maya, dadkan waa soo raraynaa, buuqooda iyo qayladooda idinka nabad ma rabtaan. Haa, dowlad in la dhisay waxaa ka fudud dadkan diyaarado ku soo daldala iyo maraakiib Yurub dejiya, kala qaybsada, qolooba meel ha la dejiyo. Dadkan waa xamaali, warshadaha loo furo, ha shaqaystaan. Dowladnimo iyo waxaan iyo maxay ka rabaan? Waa la yaaba. Waxa laga hadlaa iyo Israa'iil meeshay taagan tahay ma isla. Nimankii dee waa ogtihiin Qur-aanka inta badanuu ka sheekeeyey Yahuudda, Qur-aanka siday u lagooyo badan yihiin, Nebi Muuse iyo nebiyadii say u soo dhibeen, say u soo wareeriyeen, say wax walba oo loo sheego ay u dhibaateyn jireen, Qur-aankaa nooga sheekeeyey. Niman marka annagu aad aanu wax badan uga naqaano waayo haddaan nahay Muslimiin, niman lugooyo badan, niman khiyaano badan, niman iska daba wareeg badan, niman waxaas waay iyaga. Marka dunidii oo dhan marka hadda waa la yaaban tahay. Marka ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa halkaasuu marka sheeka la tegey oo wuxuu ku leeyahay sheekadaasaa jirta. Marka qodobkaas halkaasaa uga gudbaynaa. Wixii ka soo kordha kolley waa arkaynaa, wax maaragtay natiijaha weyn oo laga filanaa male. Marka qodobka intaana ka bixin, qodob isaga raacsanaa jira. Ninka la yidhaha Netanyahu ayaa waxaa maamulka Biden waxay leeyihiin xubno ka tirsan, Netanyahu wuxuu linkii la leeyahay uu ku xiran yahay Donald Trump. Donald Trumpna.
Waa ninka hadda looga baqaa tartanka adag inuu la galo Biden iyo xisbigiisa, oo weliba hadda gobollada qaar isagaa ku horeeya la leeyahay. Marka Biden marka waxaa la yidhi, ninkan adiga aad mar walba la hadlayso oo iska kaa dhegatiraya wuxuu kula sugaa doorashada inta aad ku simbiriraxdo. Ninay isfahmayaan aad jira oo waalidoodoo kala qaba oo layidhaha Trump, oo wuxuu ka naxaya jirin. Ninkaasaa marka ay sugayaan Yahuuddan mayalka adag oo dhan, ninkaasay ay sugayaan. Ninkaasaaba Bidena wuxuu noqonaa layidhi iqarso xisbiga hadda jooga oo waxa aragteen oo taageero siiyey nimankan Yuhuudda ah, oo intaasoo markaba u diray, intaasoo huba u diray. Nimankan waxba ma lagu jeedaa lagu leeyahay. Hadduu ninkan yidhaahdo uu imaado ninka la yidhahdo Donald Trump, kaasay kasii jecel yihiin. Haddaba marka sheekadan marka xog hoosey ahayd oo Aqalka Cad ee Maraykanka ka jirtay, laakiin jaraa'idka Maraykanka ayaa soo qufay. Waa tahay. Marka hadda waxaa leeyahay Aqalka Cad waxay ka shaqaynayaan inta aan doorashada la aadin Maraykanka, ma dhowa, waa November bishan, waa dabayaaqada sanadkan. Doorashadaas intaan la aadin ka hor in Israa'iil laga saaro Netanyahu iyo wadaadada la socda iyo waxa kan iyo dowladdan in la tuuray iyagana ka shaqaynaya. Marka xogtii marka halkaasa maaragtay Ilaahay isugu diray. Marka qodob kale oo xiiso leh ayaan rabaa barnaamijka inaan idinkula wadaago oo runtii aad loola yaaban yahay. Haweeney Israa'iiliyada ama Yahuudiyada oo joogta Israa'iil ayaa waraysi waxay siisay warbaahinta Israa'iil. Waxay tidhi, waxaa la soo ogaaday saddex wiilkayga ku jiro oo Gaza lagu haystay inay u dhinteen sun ay ciidanka Israa'iil god ku buufiyeen. Waa la yaabo. Ciidamada Israa'iil, waxay tidhi, ayaa godadka sunay ku buufinayeen, sun si ay u dilaan waxa godka ku jira. Marka saddex qof oo dadkii la haysta ahaa oo wiil aan dhalay uu ku jiro waxaa la soo ogaaday inay maaragtay suntaa u dhinteen. Sheekadii marka haweenayda waxba lagama soo qaadin, macnaha wax daliiloo loo hayay ma jirin. Waa iska hadashayaa la leeyahay, xoogaa ama isku buuqday, wiilkaa ka maqan, waxaasaa laysla dhex marayay. Sheekadu markay halkaas marayso ayaa hadda joornaalka la yidhaahdo Haaretz wuxuu qoray sheeko cajiiba. Wuxuu leeyahay Haaretz, waxaa hadda socda baaritaan ku saabsan in ciidanka Israa'iil ay adeegsadeen gaas sun ah si ay godadka ugu buufiyaan, waxaana la sheegay inay ku lug lahaayeen dilka saddex qof oo la sheegay inay ahaayeen dadkii la haystay. Marka meel dadka lagu haystay buufiyeen, saddexdaa qofaa ku dhimatay. Marka haweenaydii hadalkii ay sheegaysay oo lalahaa waa isku buuqday ayaa hadda wuxuu noqonayaa sax. Joornaalkan marka wuxuu leeyahay baaritaankaasaa socda inay iyaga dhexdooda ay sun ku buufiyeen oo godadka markay nimankan ay galayaan suntaasay hadda iska hormariyaan, waana khatar haddii la ogaado, waa wax halis ah. Waayahay, joornaalka ee telefishinka la yidhaahdo N12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa isagana sheekada suntan iyo godadkan sheeko ka qoray. Way isa soo xoojinaysaa. Marka haweenaydii lalahaa xoogaa way isku buuqday, warkeedii ayaa hadda run soo noqonaya. Marka hadda telefishinka N12 wuxuu leeyahay waxaa la helay labiska isagoo sun gaas ah leh oo nuclear ah weliba oo suntiisa ah. Ninka la yidhaahdo Lior Ram dharkiisa ayaa meel goda laga helay oo dadkii la haystay ah. Marka dharkiisii meesha laga soo qaaday ayaa suntaasaa laga helaa layidhi. Suntaasa marka waxaa layidhi waa nuclearka suntiisa ayay godka ku buufiyeen Israa'iil godadka. Marka waxay tani mar kale caddayn u tahay in Israa'iil ay isticmaalayso sun inay ku buufiso godadka. Marka iyagu cid kale uma naxayaan, ogow. Waxaan wargeys qaylinaya, waxaan warbaahinta Israa'iil, dadkeenii godadka lagu haystay ayaa suntaa ku dhimanaya basay leeyihin, laakiin dadkii kaleoo ku jiray godadka iyagu shaqa kuma laha. Wixii ku dhimanaya ku dhinteen, wax shaqa ay ku leeyihiin male. Marka sheekadaasaa iyaduna socota, baaritaana la wadaa la leeyahay, bal wixii ka soo kordha waa arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, kooxda Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen inay saddex taangi gubeen, askarna ay dileen dagaallo kala duwan oo ka dhacay Koonfurta iyo bartamaha. Dhinaca kale, Israa'iil waxaa la sheegayaa in ay qubuuro fara badan ay maaragtay la baxday dadkii ku aasnaa shuhadadii mar kale, oo maaragtay xitaa ay caddaynayaan warbaahinta reer galbeedka sida CNN-ka oo kale. Waxay leeyihiin Gaza qabriyaal fara badan ayay inta qodeen ay wixii ku jira la baxeen. Ciidanka Israa'iilna waxaa leeyahay markii ugu horreysay qirteen, waxay yidhaahdeen waa ka bixinay. Sababta marka ilaa hadda lama garanayo, laakiin waxay isku difaaceen, waxay leeyihiin waxaanu uga shakinay dadkiina laka haystay Gaza qaar ka mid ah in halkaa lagu aasay, marka si aynaan wakhti isaga lumin dadaana laka haystaa ayaa meesha ugu talagalnay. Laakiin wasaaradda caafimaadka Falastiin waxay leedahay waddo kalaa loo isticmaalaa dadka shuhadada ah halkaa lagu aasay. Waxay qaadaan DNA, waxay sidoo kale sameeyaan daday raadinayaan oo DNA goodu ay hayaan ayay inay dhinteen iyo in kale ka fiiriyaan meesha. Midda kale, waxaa kaloo looga shakisan yahay in lafaha dadkaas ay u isticmaali rabaan ee ciidankoodii lafaha ka burburay. Lafihii Falastiiniyiinta dhintay inta lasoo qaado ayaa nimankan askartaa ee lafahooda shiidmeen ayaa luga looga sameynaa lagu leeyahay. Marka waxaasoo dhan marka waa laisku dhex marayaa. Wararkii ugu dambeeyey ayay intaasi ahaayeen. Saacadaha soo socdana barnaamijka kale ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa soo gaarnay qaybtii ugu dambeysay ee gabagabada barnaamijka. Daawadayaal, barnaamijkeenii maanta oo Isniina intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan fariimaha soo qoraya, aragtidiina barnaamijka, qodobada aada isleedihiin fakar iyo aragti waad ka dhiiban kartaan. Ha iloobin inaad like garaysid oo aad share garaysid barnaamijka. Sidoo kalena haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-ka, haddaad ku cusub tahay Facebookana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, akhyaaray, nabadgelyo.